Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Soomaali TV ku jirto. Waxaana xaas la qabo, waxaan haystaa saaxiib ama soo taqaana boyfriend. Ninkayga wadadu saaran yahay waa truck driver. Markaas waxaa haystaa, maasha Allah, wiilkan boyfriendka nahay wiil aada u wanaagsan. Hadduu out aan iskula baxno, casho tagno, haddaan movies la aadno, hadduu i caawiyo ama guriga ha noqoto ama inuu caruurta dugsi ii geeyo, maasha Allah, wiil so sweet ah.
Boyfriend baan leeyahay bay tiri, boyfriend. Ninkayguna waa truck-le, ninkaygu waa truck-le bay tiri gabadhan Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan waxba loo qarinayn. Laa yastaxyii min alxaq, xaqa wallaahi baan looga xishoonayn, xaqa wallaan looga xishoonayn iyo bille. Faajiradan waxay tiri ninkaygu waa truck-le, aniguna boyfriend baan leeyahay, boyfriend ya wiil boyfriend. Waxaan u malaynaya boyfriendka ay sheegayso kollay nin Soomaaliya maaha baan u malaynaya, oo waxay dhilahay de wiilaa saaxiib nahay. Aduu doonana waa Soomaali, qaar iimaan kalea baa jiray oo naagaha la qabaan ka dhammaanay. Yaa dayacaa keenay marka? Dayacaasi xagguu ka yimi? Ma wax naagtan dayacu, ma wax naagtan ku yimiba oo ay faasiqnimo iyo edab darro iyo waxa weeye iimaan la-aan ay u baxdaybaa, mase ninkiibaa waajibaadkiisi gabay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada xarteeda caashiqa meel kastoo aad joogtaan. Fadlan waxaan ka codsaya haddii aad ku xidhnay channelkeeda subscribe saato, furo gambaleelka noqoto qofka ugu horreeya ee la socdaa barnaamijyada iftiiminta xaqiiqooyinka iyo fankiiyo sugaanta. War soo dhawaada. Waa adduunyada aakhirsamaan wey, waa duni aakhirsamaan oo meeshii ugu dambeysay ay la taagan yahay wey. Waa meeshii ugu dambeysay ayaa la taagan yahay. Waa dunya aakhirsamaan. In adduunya joogow, maxaa aragti ku laaban? Waxaan arkaynaa, waxaa la doonayaa inaynu la qabsanno, indhaheennu la qabsadaan. Si ha ka hadlina, aamusa, qariya, ha eegina, ha fiirina. Waa si indhaheennu ugu soo noqnoqdaan, dhagaheennu ugu soo noqnoqdaan, kadibna aanu la qabsanno. Ragga Soomaaliyeed, abutaraagle, abutaraaglow, intaad taraaga dhagaha haysid ogow, iyadana dhagaha la hayaa. Waajibaadkaagii iyo waxa weeye mas-uuliyaddii lagu saaray markaad ka soo bixi weyday. Ya taraagle, tagsiile, warshadle, hilible, digaagle, ha warshad buu ka lahaa, habeenkii ku maqanyay, xaafadaadaa lagu maqanyay. Intaad guri reerood ku maqan tahay, gurigaagaa lagu maqan yahay. Adduunyada ilaahigay, war in leentanoo kale, war qiyaamihii baa dhow, qiyaamihii baa dhow, qiyaamihii baa dhow. Gabadh Soomaaliyeed ya oo la soo istaagtay, la soo fadhiisatay, meel la soo fadhiisatay, ninkaygu waa truck-le, truck-le weeye, ninkaygu waa maqan yahay, laakiin aniguna boyfriend baan leeyahay. Gaalada waxaan ku maqli jiray iyadoo la qabay qaraabataa. Gaaladu waxaan maqli jiray naagta gaalada ah, caddaanka ama dadka bilaadiinta, iyadoo nin qabo buu ninkuna naag kale iskala tuntaa oo sinaystaa, naagtuna nin kale iskala tumataa oo sinaystaa, raalli bayna isku yihin. Dhegtaa ka maqli jiray, dhegta baan ka maqli jiray. Ya shaahid baan hayaa, shaahid. Adduunyoy, adduunyay, xaalkaaba. War bal naagtan ila dhegeysta, afarta qablo iyo albaabada bala kaasoo gasho daari kugu dunta. Laakiin yaa halkaa dhigay? Yaa mas-uuliyad darradaa keenay? Eegey, yaa waxa weeye laga hoos baxay? Ya abutaraagle, abutaraagle laga hoos baxay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Soomaali TV ku jirto. Waxaana xaas la qabo, waxaan haystaa saaxiib ama soo taqaana boyfriend. Ninkayga wadadu saaran yahay waa truck driver. Markaas waxaa haystaa, maasha Allah, wiilkan boyfriendka nahay wiil aada u wanaagsan. Hadduu out aan iskula baxno, casho tagno, haddaan movies la aadno, hadduu i caawiyo ama guriga ha noqoto ama inuu caruurta dugsi ii geeyo, maasha Allah, wiil so sweet ah.
Boyfriend baan leeyahay bay tiri, boyfriend. Ninkayguna waa truck-le, ninkaygu waa truck-le bay tiri gabadhan Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan waxba loo qarinayn. Laa yastaxyii min alxaq, xaqa wallaahi baan looga xishoonayn, xaqa wallaan looga xishoonayn iyo bille. Faajiradan waxay tiri ninkaygu waa truck-le, aniguna boyfriend baan leeyahay, boyfriend. Ya wiil boyfriend. Waxaan u malaynaya boyfriendka ay sheegayso kollay nin Soomaaliya maaha baan u malaynaya, oo waxay dhilahay de wiilaa saaxiib nahay. Aduu doonana waa Soomaali, qaar iimaan kalea baa jiray oo naagaha la qabaan ka dhammaanay. Ya boyfriend baan leeyahay bay tiri, boyfriend. Naagtani waxay la soo fadhiisay, weliba talay raadinaysaa, talo inaan ninkaa aado Iyo inaan iska daayo oo taraaglahayga sugo bay leedahay. Ya lada eegay, boyfriend baan leeyahay bay tiri, waa wiil sweet ah, sweet heart weeye bay tiri. Saasuu ila shaqeeyaa, carruurta gurigay waxa weye iskuulka ii geeyaa, date baan wada aadnaa, date out baan wada aadnaa. Nin baana qaba. Yaa dayacaa keenay marka? Dayacaasi xaguu ka yimi? Ma wax naagtan dayacu, ma wax naagtan ku yimiba oo ay faasiqnimo iyo edab darro iyo waxa weeye iimaan la-aan ay u baxdaybaa, mase ninkiibaa waajibaadkiisi gabay? Markaad taraagla tahay ama tagsiila tahay ama warshadoole tahay ama digaagle tahay, digaaga qala eegay oo qurbaha jooga, markaad gurigaagii iyo naagtaadii ade naagtan ma bariis iyo baasta soo doonatay? Bariis iyo baasta miyay naagtani soo doonatay? Ya markaad taraagga labada dhagood haysid, naagta yaa labada dhagood qabanaya? Ya alfursatu dahabiya bay tahay carabtu, jaanis adiga lagaa helay wey, ninnimo xumo adiga kaa timi wey. Ragga Soomaaliyeed mas-uuliyad darrada haysata iyo doqoniinada haysata iyo damiir xumida haysata waxaa kow iyo laba ka ah mas-uuliyaddu Ilaahay waxa weeye u idmay ee waxa weeye Rabbi gacanta u geliyay bay kasoo bixi waaye. Heer maanta waxaan maraynaa gabdheheen intay social media soo galaan, "Hanalala taliyo, hanalala taliyo, nin baa i qaba, waana qaraabtaa." Shaqadan haya waa shaqadii culimada. Shaqadan aan maanta hayo oo aan dadka waxa weeye usoo gudbinayo oo dadka ka wacyigelinayo oo aan leeyahay, war ragga Soomaaliyeed oo meesha ka kaca, iimaanka Alla idinka qaadiyaana oran meesha ka kac, waa shaqadii culimada Soomaaliyeed. Sababtaa culimo hadli kartaa ma jirto. Shiikhii hadla oo arrimaha iyo waxaani waa khalad, saasa afka loo goosanaya. Allakood iyo inkaar qabayaal iyo kuwa afarta qablabala kasoo gashay baa culimadii saa khamiiska wada qabsanaya oo burush xaarle saa u marinaya. Laakiin aniga ma burush xaarlay marin karaan? Iyaga iyo awoogoodii kontonaadba waxa weeye kabaha saa ula jiidhaya. Waxay tiri, "Boyfriend baan leeyahay, boyfriend out baanu wada aadnaa, waa soo wada noqonaa, waa sweet heart, gurigala shaqeeyaa, carruurtu iskuul ii geeyaa. Dee go-aan baan qaadan lahay," bay leedahay. "Go-aan baan qaadan lahayoo inaan iska haysto boyfriendkayga oo aan raaco ya iyo inaan truck driverkayga iska sugo." Truck driver umaya war adduunka, warkii ragaxa, war yaa Ilaahay garanayo Islaam, war waxaan aabbayaasheen samayn oo awowayaasheen samayn oo aynan dhaqan u lahayn oo aynan ab u lahayn oo aynan diin u lahayn oo aynan asal u lahayn inaynu qaadanaa waa dadnimo xumo, waa ehelu naarnimo, waa doqoniino, waa diin la-aan wey. Ti Ilaahay iimaanka dee shaydaan iimaan ka qaaday afarta qablabala kaga timi waa gaar, laakiin waxani waxay ku imanayaan mas-uuliyad darrada iyo jileeca iyo dadnimo xumada iyo raganimo xumada iyo liidnimada ragga Soomaaliyeed haysatow. Adduunka waxaa weeye kale qowmiyadaha ku nool dumarkooda ilaashadaan, naagahooda waa ilaashadaan, sidii naagay u qabaan, sidii dumar bay u qabaan, amar bay siiyaan, nahyi bay leeyihiin. Waxaan amar iyo nahyi aan lahayn waa ragga Soomaaliyeed wey. Wax aan dadnimo lahayn waa ragga Soomaaliyeed wey. Wax raganimo iyo libaaxnimo iyo haybad raganimo laga la'yahay oo guux laga la'yahay waa ragga Soomaaliyeed wey. In maanta dumarkeenni yaa badhna ina caayaan, cay halkaa inoola soo fadhiistaan oo 77 magac oo kale kaana inoo bixiyaan oo jilic inagu caayaan oo dadnimo xumo inagu caayaan oo raganimo darro inagu caayaan oo mas-uuliyad darro inagu caayaan, badhna intay social media soo galaan yidhaahdo, "Ila tali walaal, ila tali, ila tali boyfriend." Tan keliya maaha, boqolaal baa jira, boqolaal baa jira. Adiguna ninliidow, damiir laawow, fucking shiidow, waxaad ku jirtaa local baad fadhidaa ama siyaasada wax allaa gurigaaga baa siyaasaddii gurigaagaa burburtay, siyaasaddii gurigaaga ayaa burburtay, reerkaagii baa burburay, reerkaagii baa ceel la helay. Dardaroo dhiib, dunyo gaarsii, darartaysii saa loo dardarsanayaa sidii timir xabaaltaada. Adiguna call conference baad ku jirtaa, WhatsApp group baad ku jirtaa, Facebook group baad ku jirtaa, comment baad waxaa weeye nin waxaa weeye Soomaalinimo iyo qarannimo ka hadlayo sida intuu halkaa soo fariisto sidaa madax kutida ugu tufaya baad comment hoos ka caayaysa. Miskiin baa tahay, lacag baa lagu siiya, comment baad ka caaytamaysaa. Ama WhatsApp group oo qabiila baad ku jirtaa, ama local baad fadhidaa, tur baad cayaaraysaa oo qabyaalad. Farmaajo muxuu yidhi? Xasan Cali Khayre ka waran? Xasan Sheekh baa hadlay, Sheekh Shariif baa ka dusay baad haysaa. Shaqadaadii iyo mas-uuliyadaadii Iyo raganimadaadii iyo guntigaagina nin adiga kula mida baa ku jira gurigaaga oo carruurtaadi ku jira, ya oo reerkaagii dhex fadhiya oo naagtaadii labada dhagood haya, labada dhagood haya naagtaadi, oo maanta inta social media soo galeen naagihii waxay taagan yihiin nin noocaasay qaba. Kan keliya maaha, qaar kale oo badan baa jira. Local buu fadhiyaa, local buu fadhiyaa, turub buu cayaaraya, ya masaajidka ma tago, meel waxa weeye guri Ilaahay leeyahay ma tago, hadduu doono ma tukado, iimaan male. Local buu fadhiyaa, turub buu cayaaraya, waa qayilaya, garaabu cunaya, xaafadiisina rag baa ha eegay, rag baa le lama lama inday, lama lama inday le. Ya markaasaa weliba naagihii Soomaaliyeed afarta qable balaha kaga timaada, iyagana ma dhaha qaarkood, ma aha dumarka Soomaaliyeed oo dhan maaha, inta social media soo galaan waxaan ku hadlayo. Arbal naagtanana dhegeysta, daari kugu dunta, Ilaah baanu kuu baray indhacadda oo qurux badanaa naagtu ehey ah.
Oo aada u fiican. Ninkaygu ma oga, ninkaygu noo soo shaqeeya, waddadaasoo saaran yahay. Ninkaygu markaas ma oga cilaaqaadka naga dhexeeya anigiyo ninkan kale. Wiilkan waa wiil jecel, aada ii jecel, marba marka kasii dambe.
Ninkaygu waa noo soo shaqeeyaa bay tiri. Ninkaygu waa noo soo shaqeeyaa bay tiri. Arrintanna ma oga bay tiri. Calaqaadkan iyo naqnaqan saasay leedahay, iyo qamshaq qamshaqdan iyo wiilkan sweetka ee macaan ya ee hawsha guriga qabta, ha hawsha guriga wax allaale wixii ninkaasi dayacay, wax allaale waxa ninkaasi dayacay oo dhan ninka qabta bay tiri. Waxaan soo xato riwaayadii hablo iyo halmaad guursan doontaan. Wuxuu yidhi, ma wiilka habeenkii siduu wax kaaga dhacay Nuura fanaanada qaaliga riwaayadda ay jilayeen, ma wiilka siduu habeenkii o dhan wax kaaga dhaadhicinaya, ya nalku markuu dambe xitaa faynuuska kuu shido, habeenkii o dhan siduu wax kaaga dhaadhicinaya, xaq buu nagu leeyahay aabe, xaq buu nagu leeyahay, xaq buu nagu leeyahay, diyaaraddan waan kula raacaya bay tiri, buu yidhi oday. Inta Hibanuur tiraa buu wiilkaas habeenkii o dhan siduu wax iga dhaadhicinayo, gabalkaa dhaca, marka diyaaradda waynu la raaca, helicopterka iskuulka marka lagu geyniy, xaq buu nagu leeyahay bay tiri. Waxayba taagan tahay ma naagtani, man xanfara lahu maali wa ruuxi bay tiri gabadha Carbeed, man xanfara lahu maali wa ruuxi, man xanfara bihi miyadaa, man xanfara bihi lahu maali wa ruuxi. Ninka aniga i qanciya ee i dejiya ee i xasiliya naftayda iyo maalkaygaba sagaal. Waxay leedahay ninkaygu shaqu ku maqan yahay, warna nagama hayo, waa noo soo shaqeeya, maaha waa iisoo shaqeeya. Naagtan waxay leedahay waa noo soo shaqeeya. Yuu u shaqeeyaa? Ficil mudaaric baa halkaa ku jira, maca ismi buu wataa. Aniga iyo ninka waa noo soo shaqeeyaa wey, wuu noo soo shaqeeyaa, arrinkanna maba ogaba ninkani. Ya wiilkanna waa sweet, wiil aada u macaan bay leedahay. Taladii iyo tusaalihii iyo waxa weeye waajibaadkaagii eegay daayeerow. Ragga waa la shaqaystaa adduunka, dadka ragga jooga oo dhan ninaan xamaalanay ma jiro, laakiin nin gurigiisa laga xamaashaa ma jiro. Ragga Soomaaliyeedow, waxaan ab iyo dhaqan iyo sinji aynan ulahayn iyo war jileecan xaggaad ka keenteen? Jileecan xaggaad ka keenteen ragga Soomaaliyeedu? Dadnimo xumadan xaggaad ka keenteen? Liibnimadan iyo mas-uuliyad darradan iyo diin la-aantan xaggaad ka keenteen? Gurigii ninaan gurigiisa aan u warhayn, gabdhahan yaacaya ee cararaya ee ajnabiga aadaya ee Kunga iyo Mugunga iyo Sunga iyo Butuswaana iyo Gaana iyo Burkina Faso iyo Maali iyo Carab iyo Kurdiya Cajabi ciid walba u yaacaya, ee caddaankan buuryada leh aan baragta leh baarada leh u yaacaya, sabab baa keentay. Kulli shay lahaa sabab. Sabab baa keentay inay dumarkani yaacaan. Waxay laayihiin wax naagnimo dareensiiya, naagnimo inay naag tahay, waxaan qof dumara inay tahay oo mas-uul laga yahay. Iyadiiba waxay soo aragtay inay mas-uul tahayba, iyadiiba waxay soo aragtay guriga inay mas-uul ka tahay. Marka qof iyadu hadda waxay rabtaa, waa qof dumara, waxay rabtaa nin iyada mas-uul ka noqday rabtaa. Laakiin nin ay iyadu mas-uul ka noqoto oo ay wax u sheegto oo amar siiso oo wax u tilmaanto oo halkaa fadhiiso tiraahdo oo waxaa qaba tiraahdo oo jeebkeeda ku wareegaya, jeebkeeda koor kaarkeeda yara bangiga inta yara caydha ugu soo dhacda nin ku wareegaya, iyo nin hadduu hayiin iyo dayiin u keeno, wax kasta u keeno, aan dareensiinayn inay qof dumara tahay, inay naag tahay, inay xaas tahay, inay murwo tahay aan dareensiinayn, uma baahna dumarka. Dumarku uma baahna. Dumarku waxay u baahan yihiin nin mas-uulka ah oo ay dareemaan markuu guriga soo galo guuxiisa iyo gariirkiisa iyo libaaxayntiisa iyo sanqardiisa iyo tallaabadiisa iyo codkiisa ay dareemaan bay doonayaan, ay dareemaan. Waatan maanaa keenay anugu, maanaa anigu soodaanta keenay.
Waa kuwan dumarkii Soomaaliyeed oo soo fadhiya, waxay leeyihin truck driver baana qaba, mid warshad ka shaqeeyaana qaba, mid waxa weeye xafiis uka lahaana qaba, mid madaxa baana qaba, mid majaabaana qaba, waxna kuma haysano, boyfriend baanu leenahay. Haddaan tan laga dhiidhiin oo aan laga dagaalamin oo aan dhiigga laysku kicin oo damiirka la xaxantay, goorma wax la noqonaya? Afarta qabliya albaabada bal idinkaga timi har meesha iska qaada, damiirkaa laydinka qaadi. Bal waxaan dhegaysta.
Waxaan moodaa dhinaciisa sii aadayo. Su-aasha qaba waxay tahay, confuse baan qaaday, waxaan sameeyaan garan waayo, ma fahanteen? Inaan maxay ahayd reerkayga iska sii haysto iyo inaan maxay ahayd ninka intaas ka furo, ninkaa kale u tago. Markaas jawaabta dhinaciina.
Jawaabtu waa dhinaciina. Confuse baan qaaday inaan ninkan macaan dee hawsha qabanaya, nin wax bartay sa isu laba rogaya eegay inaan haysto bay tiri, iyo ninkaa miskiinkaa ii shaqaynaya ee noo shaqaynaya inaan iska haysto. Confuse baan qaaday, ila taliya. Weliba waxay leedahay hay soo caayina waryaa, kuwiina xuxunka hay soo caayina. Waa u gaadhay gabadhan, waa u gaadhay inay sidaa u hadasho, sababtoo ah diin iyo damiir iyo dadnimo iyo ciday ka baqayso iyo ciday ka haybaysanayso midna ma jirto. Afkay noo soo duubato, ha haysoo caayina, haysoo caayina. Yaa waxaa keenay? Wallahi anigu dumarka, wallahi dumarka waxaa ku hadlaya iyo waxa ay samaynayaan intaa in leeg oo eeda inaanan uhayn, intaa in leeg oo dhaliila inaanan uhayn, intaa in leeg oo ceeba inaanan uhayn, sababtoo ah dumarkan waxa weeye rag qabsada oo haysta oo dhaqda oo edab u yeela oo dhagaha gooya bay waayeen, oo runta u sheega oo dib u fadhiisiiya. Wax ay eed leeyihiin ma jirto, wax ay eed leeyihiin ma jirto. Rag bay waayeen, rag amar siiya bay waayeen, rag mas-uuliyaddooda ka soo baxa bay waayeen, rag yidhaha naayax muku sheegaa, naag la qabaa tahay, edab yeelo, gurigaaga fadhi, anaa kuusoo shaqaynaya hawsha arrimaha bulshada iyo waajibaadkiisa gutay waaye. Markii gabadhii iyo ninkii sidnaadaan oo ninkii gabadhii ka amar qaato oo mas-uuliyaddii ninku lahaa ay gabadha dusha ka fuusho, maxay tahay mas-uuliyaddu ninku leeyahay? Guriga wax kastoo ka dhacaya iyo amar kastoo guriga ka baxaya, ninka ragga abaa mas-uulka ah oo leh. Gabadhii marka mas-uuliyaddii dusha ka fuusho oo ubadkii iyo reerkii iyo kuwa maqan iyo kuwa jooga iyo naftiisa markay mas-uul ka noqoto, waxba iskaga kaatirin mayso naagtu. Wax allaalay waxa iskaga kaatirinayso qofka dumarkaahi ma jirtaan ku. Markay adiga iyo ubadkaaga iyo hooyadaa iyo reerkii waxaaba mas-uul idinka noqoto oo ay amar idiso, jileecaaga ay aragto, waxay iskaga kaatirinaysa ma jirto. Nin bay rabtaa naagtu, uma baahna badhnaag liita, uma baahna oo qolofka ninka ah oo gadh iyo shaarbale shaar iyo surwaal sita uma baahne. Nin bay u baahan tahay, rijaal bay u baahan tahay, dareensiye inay dumar tahay. Hala sii shaargareeya barnaamijka. Waxaana inaan la qabsanaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay intaad war dumar idinkuna Ilaahay ka baqa, oo haddaad jileec naga dareenteen oo waxa weeye aad naga dareen dadnimo xumo naga dareenteen, ha nagu sii tumanine. Waxa weeye bal lafihiina naar uga baqa oo Ilaahay ka baqa oo guryaha iyo ooryaha iyo reerahan iyo ubadkan waxa weeye xalaalay Ilaahay ka baqo. Dumarow, kolley rag ma haysaan dee, waa aragtaan be inaad soo fadhiisateen heer waxaad gaadheen annagoo nool inaad soo fadhiisataan talaan nin baa i qaba taraag wada taraagla ay qabaa. Ilaahu yaa ogaada WhatsApp group buu ku jiraa ha oo ka nacnaclay. Marba xaafad buu gabar miskiin oo reerood buu intuu u tago u dhacaya. Dee saanigu saaniyad buu guursanaya. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, saani haddaad tahay saaniyad waxaan ahayn heli maysid. Culimadana waxaan leeyahay arrinta culimooy, Ilaahay intaad ka baqdaan ha baqine, kutubtii baad sidaane, xaqa lagama boqo, lagama xishoode, dibadda usoo baxa. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinkoodi leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, warsan iyo nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.